Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha, wararkii ugu xiisaha badnaa hadalhaynta suuqa iibsiga ciyaartoyda. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkan riix si aad u noqoto mar walba daawadaha ugu horeeya ee la socda fariimaha ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka La Ligaha wadankaasi Isbaanishka ah ayaa muhiimad gaara u aragta inay sanadka cusub ay iska fasixi doonaan wiilka reer Faransa ee Samuel Umtiti. Ciiraankani ay afeeyeen dhaawacyada kala duwan ayaana markaa loo arkaa in kooxda kubadda cagta ah Barcelona ay diyaarinayso qorshaha ay sanadka cusub ay si amaaha kaga diri doonto stadiyaha Nou Camp ee kooxda Barca, maadaama ciiraankani reer Faransa ee Samuel Umtiti ay u muuqanayso in mustaqbal wanaagsanba uusan ku yeelin karin kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa sidoo kale wararka qaar ba ay xusayaan in la fahansan yahay labada kooxood ee kala ah Juventus iyo Everton ba inay aad markaa u xiiseynayaan danta saxiixa ku aadan ciiraankaasi Samuel Umtiti. Balse laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ee Samuel Umtiti ayaana markaa ka mid noqon doona dhowrka ciyaartooy ee kooxda Barcelona qorsheynaysa inay si amaahay ku fasaxaan sanadka cusub, waana qorshaha ugu ballaaran sida markaa uu damacsan yahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo doonaya in isbedel dhab ah uu la yimaado sanadka cusub wixii ka dambeeya. Haddii dalab ku habboon ciiraankaasi Samuel Umtiti la helo sanadka cusub, guud ahaanba waaba la iibin doonaa sida wararka qaarkood ay xusayaan. Dhinaca kalena, ma jirto sababo lagu iibin karo xidiga Olivier Giroud. Qaar ka mid ah ciyaartooyda hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaa cabiraya fikirka laacibkaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Olivier Giroud. Giroud ayaa baryihii ugu dambeeyaba la soo baxay ciyaar ay aad u jeclaysteen dhammaan taageerayaasha iyo maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama hadalhayntii saddexdii toddobaadii ugu dambeysaba ay tahay in Olivier Giroud dalabyo muhiim ah kasoo gaaraya dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalada Talyaaniga, Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar, China iyo sidoo kale horyaalka wadankaasi Maraykanka. Xidigani Olivier Giroud ayaana markaa la xusayaa maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay ka foojignaadaan marka hore in ay sameeyaan wadatashi xoogan inta aan lagu degdegin iibinta ciyaaraankaasi reer Faransa ee Olivier Giroud. Olivier Giroud ayaa intuu furnaa suuqa iibsiga ciyaartooyda mar u dhawaa in guud ahaanba ka dhaqaaqa gegida Stamford Bridge, balse tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana xilligaasi xusayay in ciyaaraankaasi Giroud uu kusii nagaadi doono gegida Stamford Bridge. Wararkii ugu dambeeyay xidigaasi Giroud ayaana markaa la xusayaa in Chelsea ay markaa wadatashi xoogan ay sameyn doonaan ka hor inta aanan lagu dhawaaqin in Olivier Giroud uu sanadka cusubba macquulgal ay noqon karto guud ahaanba inuu isaga dhaqaaqo gegida Stamford Bridge. Kooxda ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ah ee Bianconeri Juventus ayaa il gaara ku haysa qorshe ay ku iibin karaan xidigooda Aaron Ramsey. Ciyaaraankani Aaron Ramsey oo ahaa geesiga hore ee kooxda kubadda cagta Gunnerska ayaa aad ugu dhibaatooday tan iyo xilliguu kusoo biray kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Jirada Daily Mail ayaana markaa xusaysa isbedelka ciyaaraankan uu ka damacsanaa hoyga sareeda wadankaasi Talyaaniga maysan rumoobina, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal ee Aaron Ramsey inuu dib ugu soo laaban karo horyaalka Premier League ee wadankaasi Ingiriiska sanadka cusuba. Xidigan u dhasha wadankaasi Wales Aaron Ramsey ayaana markaa caddeeyey ilaa iyo hadda inuu ku jahwareersan yahay inuu markaa aad ula qabsaday kooxdiisa kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Warbixinadii ugu dambeeyey ee maamulka kooxda kubadda cagta Juventus iyo arrinta ku aadan xidigaasi Aaron Ramsey ayaana markaa la xaqiijiyey, iyadoo ay Juventus ay diyaar u noqon karto sanadka cusuba inay guud ahaanba gacantooda ka bixiyaan xidigaasi Aaron Ramsey. Laacibkani ayaa sidoo kale waxaa baadigoobaysa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka wadankaasi Faransiiska. Sidoo kale waxaa jira qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska oo markaa xusaya inay si gaara u daneynayaan Aaron Ramsey in mar kale ay dib ugu soo celiyaan horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Kooxaha kubadda cagta FC Porto iyo Palmeiras ayaa markaa aad u baadigoobaya dalabka ciyaaraanka weerarka xulka qaranka wadankaasi Brazil ee Hulk. Laacibkani 34 jirka ayaana hadda ah xidiga suuqa xurta ah tan iyo xilliguu ka dhaqaaqay kooxda reer China ee Shanghai. Ciyaaraankani 34 jirka ee Hulk ayaana markaa loo arkayaa in uu yahay xidig saameyn ballaaranba ku leh kubadda cagta. Kooxdiisa hore ee FC Porto ayaana muhiimad gaar u aragtay ciyaaraankaasi ay markaa diyaar u yihiin mar kale inay dib ugu soo celiyaan garoonka. Sidoo kale kooxda ka dhisan horyaalka dalkaasi Brazil ee Palmeiras ayaa iyana markaa ka dhaadhicinaysa in xidigaasi reer Brazil ee Hulk uu markaa kusii sugnaado horyaalka wadankiisa ee Brazil. Haddaba waxaa wararka qaarba ay xusayaan in ciyaaraankani reer Brazil ee halka markaa loo arkayo inuu cagdhigan doono kooxda ka dhisan horyaalka dalkaasi Brazil ee.
Ee Palmeiras inta aysan markaa dhaqaaq kale aysan sameynin kooxdiisa hore ee FC Porto. Laacibkani ayaa intuu u ciyaaraya kooxda ka dhisan horyaalka wadankaasi Shiinaha ee Shanghai waxa ay usoo bandhigeen heshiis kordhin, laakiin waa uu diiday. Hadda waa laacib suuqa xurta ah. Labadani kooxood ee Porto iyo Palmeiras ayaana markaa ku adkaysanaya in ay noqdaan kooxaha sida weyn ee markaa u baadigoobaya saxiixa laacibka reer Brazil ee Hulk. Kooxda ka dhisan horyaalka MLS-ka dalkaasi Maraykanka ah ee DC United ayaana markaa caddeynaysa inay noqoto kooxda ugu xooga badan dalabka ku aadan xidigaasi Mesut Ozil. Ciyaaraankan qadka dhexe kooxda kubadda cagta Gunners-ka Mesut Ozil ayaana markaa la xusayaa in guud ahaanba uu ka niyijabay mustaqbalka gigada Emirates ee kooxda Arsenal, kadib markii tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ee Mikel Arteta uu aad ugu dhaga hadlay xidiga roodhisha waddankaasi Germany ee Mesut Ozil. 31 jirkani ayaana hadda u muuqan karaa inuu markaa bandhig wacan ka sameyn kara haddii uu u dhaqaaqo tartan adag ee ku aadan horyaalka MLS-ka ee dalkaasi Maraykanka, maadaama kooxdani DC United ay ka mid tahay kooxaha ka dhisan horyaalka dalkaasi Maraykanka, ay xilligani ay horkacayso kooxaha sida gaarka u baadigoobaya saxiixa ciyaaraankaasi. Haddii Ozil uu markaa uu ogolaado u dhaqaaqista horyaalka dalka Maraykanka, gaar ahaan kooxda DC United, waxaa halkaasi ka bixi doonta qorshihii ku aadanaa iyo hadalhaynta in Ozil uu markaa u dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Turkiga. Balse Arsenal waa ay xaqiijisay oo waxa ay xuseenba in Ozil ay gacantooda ka bixin doonaan markuu dib furman suuqa iibsiga ciyaartoyda. Labadani kooxood ee ka kala dhisan horyaalada Maraykanka iyo Turkiga, Fenerbahce iyo DC United, ayaa ilaa iyo hadda uga cadcada kooxaha si rasmi ugu dhawaaqay inay aad u xiiseynayaan dalabka xidiga khadka dhexe kooxda Arsenal Mesut Ozil. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa weli ku rajoogta qorshaha isbeddelka ah oo ay ku doonayaanba inay la soo wareegaan 29 jirka ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Lucas Vazquez. Ciyaaraankani ayaana markaa u muuqan doona guud ahaanba inuu kasoo faaruqo garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee caanka ay ku tahay, maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Zinedine Zidane uu aad markaa u doonayo isbedel adag in kooxda marka ay samayso markuu dib furma suuqa iibsiga ciyaartooyda. Real Madrid waxa ay tirada kusoo dartay xidiga Lucas Vazquez oo markaa ka mid noqon doona dhowrka ciyaartooy ee kasoo faaruqi doona garoonka Santiago Bernabeu. Balse Real in ka yar ma ogolaan doonto 15 milyan oo lacagta yuroga ee dollar ahaan u dhiganta 18 milyan. Waxaa kaliya ay kooxda kubadda cagta Manchester United doonaysaa in ciyaaraankaasi ay kusoo biiriyaan staadyahooda Old Trafford, maxaa yeelay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United macalin Ole Gunnar Solskjaer ayaa kalsooni weynba ku qaba xidigaasi Lucas Vazquez oo da'diisu ay tahay 29 jir, laacib saameyn ballaaran ku yeelan kara sanadaha soo socda kooxda kubadda cagta Manchester United. Waa xidiga keliya oo macalin Ole u arka inuu si weyn ula qabsan kara mustaqbalka kooxda Manchester United, waaba haddiiba man ay suurtagal u noqoto inay helaan saxiixa laacibkaasi ee Lucas Vazquez. Labada kooxood ee magaalada Manchester aadka ugu xifaaltama, United-ka iyo City, ayaana markaa lagula taliyey inay markaa xoojiyaan dalabka ku aadan xidiga ee Jack Grealish. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaana markaa si weyn usoo jiidanaya labadani kooxood ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Xidigan ayaa wacdaro la yaab leh ka wada horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Waxa ay Manchester United muddo aad u fara badanba baadigoobaysa xidiga kooxda Borussia Dortmund ee Sancho. Waqtiga kan xaadirka waxaa ku habboon ayaa la leeyahay qiimaha 100-ka milyan in Manchester United ay ku qarash galayaan ciyaaraankaasi Grealish, oo markaa lagu tirinayo inuu ka mid yahay ciyaartooyda waqtiga kan xaadirka uu calankoodu aad ugu babanayo horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Tababaraha kooxda kubadda cagta ah ee Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaana markaa hadda doonaya in uu sida ugu dhaqsiyaha badan kooxdiisaba ay u dhaqaaqdo, maadaama uu doonayo inuu helo sida ciyaaraankan Grealish oo markaa loo arkayo inuu yahay xidiga si weyn kaga dhex muuqan kara qaybta weerarka, haddii ay markaa suurtagal noqoto ciyaaraanka inuu aqbalo kusoo birista garoonka Etihad Stadium ee kooxda Manchester City, halka Manchester United ayana ay qorsheynayso inay markaa ciyaaraankaasi ay dalabka ku xoojiyaan inta ay mar kale u dhaqaaqi lahaayeen xidiga kooxda Borussia Dortmund ee Sancho. Kooxda Juventus ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa fariin u dirtay Manchester United ee ku aadan in loo gacangelin doono Paulo Dybala, xidigan u dhashay wadankaasi Argentina, si ay usoo fasaxaan wiilka reer Faransa ee Paul Pogba. Sheekadani hadalhaynta ee Manchester United iyo Juventus labadii toddobaad ugu dambeysaba aad ayay usoo jiitamaysay, balse Juventus waxay doonaysaaba in sheekadaasi ay soo gabagabeeyaan, maxaa yeelay Juventus waxay muhiimad gaar u aragtaa in ay Paul Pogba ay dib ugu soo celin doonaan Turin, halka tababaraha kooxda Man ee macalin Ole Gunnar Solskjaer Uu doonayo in stadiyaha Old Trafford uu geeyo xidig reer Argentine ee Paulo Dybala. Hadda kooxda Juventus ayaa markaa ogol heshiis ku aadan xidig isdhaafsi, sida Dybala inuu ku biiro stadia Old Trafford, Pogbana uu dib ugu soo laabtay kooxdiisa hore ee Juventus, maadaama wakiilka Paul Pogba ee Mino Raiola uu markaa xusayo in ciyaaraanka uu dib ugu soo laaban doono kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Sheekadaasi ayayna markaa Juventus doonaysaa inayba ka faa'iidaysato, balse kooxda Juventus ma doonayso inay qarash fara badan ku bixiso Pogba. Kaliya waxay doonaysaa inay u adeegsato wiilka reer Argentine ee Paulo Dybala, waaba haddiiba suurtagal ay noqoto in Manchester United ay ogolaato in Dybala ay la wareegto, Pogbana ay usoo fasaxaan Juventus. Kooxda Inter Milan ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa doonaysa sanadka cusub inay u dhaqaaqdo difaaca kooxda Barcelona ee Junior Firpo. Laacibkani ayaana markaa la filayaa in kooxda Inter Milan ay ku heli karto si amaaha. Xidigani ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ee Junior Firpo ayaana markaa ilaa iyo hadda boos joogto aanan ka helin mustaqbalka stadiyaha Nou Camp. 24 jirkani hadda dalab wuxuu ka haystaa kooxda Inter ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga. Natiijo walba waxaa la xusayaa Barcelona in ay markaas kasoo fasaxi doonto ciyaaraankaasi Junior Firpo, maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay dhowrka ciyaartooy farakutiriska Barcelona ay doonayso inay iska soo fasaxdo markuu dib furmo suuqa iibsiga ciyaartooyda. Xidigani Junior Firpo ayaa sidoo kale diiday heshiis ku aadan kooxda kubadda cagta Everton ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, balse kooxda Inter Milan ayaa doonaysa maamulka Barcelona inay ka dhaadhiciyaan in ay usoo gacangeliyaan sanadka cusuba xidigaasi Junior Firpo, maadaama ay Inter doonayso inay ka faa'iidaysato difaacaasi kooxda Barcelona ee Junior Firpo waqtiga kan xaadirka stadiyaha Nou Camp sanadka cusuba kasoo dhaqaaqi doono. Kooxda ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska, Paris Saint Germain, ayaa dhinaca kale dalabka ku xoojinaysa ciyaaraanka ka tirsan Inter Milan ee Christian Eriksen. Ciyaaraankan ayaa inta badanba la xaqiijinaya sanadka cusub markuu dib furmo suuqa iibsiga ciyaartooydaba guud ahaanba inuu isaga soo dhaqaaqi doono garoonka San Siro ee kooxda kubadda cagta Inter Milano. Waxaana hadda lasoo warinayaa in xidigaasi Christian Eriksen aysan suurtagal u noqon karin in mar kale dib ugu laabto horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Kooxdani ka dhisan horyaalka waddankaasi Faransiiska, Paris Saint Germain, ayaana markaa caddeynaysa in Christian Eriksen uu markaa muhiim gaar ah u noqon doono haddii ay ciyaaraankaasi Inter Milan u ogolaato inuu kusoo biiro. Inter waxay hadda ay doonaysaa inay ka faa'iidaysato keliya qiimaha ay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ku doonaysa in ciyaaraankaasi ay kula wareegto. Xidigani u dhasha waddankaasi Denmark ee Christian Eriksen ayaa sidoo kale xusay inuusan ku qanacsaneen inuu la sii shaqeeyo tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan. Sidaas darteeda waxaa la xusayaa in maamulka kooxda Inter ay go'aansadeen sanadka cusub ee ciyaaraankani guud ahaanba in laga diri doono stadiya kooxda Inter Milano.